Gudoomiyaha gobolka Awdal ayaa furay shirkii caadiga ah iskuduwayaasha laamaha ee gobolka Awdal ay toddobaadkiiba markuu yeeshaan xarunta gobolka Awdal ee Boorama. Shirkaasina waxaa lagu falanqeeyaa qorshaha waxqabad ee gobolka, islamarkaasina lagaga doodaa maxaa qabsoomay, maxaase u baahan in la qabto mustaqbalka dhow iyo mustaqbalka fog. Kulankaasi oo ku dheeraaday sidii loo dardargelin lahaa howlaha shaqee wasaaradaha ee gobolka Awdal. Waxaana kulankaasi hadallo warbixin iyo soo dhaweyna ka jeediyey xogayaha gobolka Awdal, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Qabsanno shirkeennii khamiislaha ahaa ee isuduwayaasha wasaaradaha. Kulley wiigii hore waxaan ku ballansanay inaynu qabsanno shirkeenna sida caadiga ahayd, laakiin waxaan ku mashquulsanayn howlaha abaaraha iyo mataqaanaa kolley waxaan galnay xaalad gurmad deg dega.
Sidoo kale waxaa isaguna ka warbixiyey isuduwaha wasaaradda qorsheynta gobolka Awdal, Cabdiraxmaan, wuxuuna ka dhawaajiyey iskuduwayaashu laamaha dowladda Awdal waxqabadkoodu halka uu marayo. Waa kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Inaan soo summarise garayno ama soo gaabino bal horta qorshihii 3da sano ah ee gobolku lahaa oo ka bilaabmayay 2014-kii ilaa 2016-kii oo markaa dhammaaday, iminkana la doonayo in la diyaariyo qorshihii labaad ee gobolku yeesho oo ahaa 2017-ka ilaa 2021-ka.
Gudoomiyaha gobolka Awdal, Mustafe Cabdi Ciise Ducaale Shiine, oo arrimahaasi ka hadlaya.
Kole waxaanu haddana samayn doonaa guddidii horumarinta gobolka inaynu dhisno ama aynu ka fiirsano intaynu imika isjejebino, dabeedna aynu shirka dambe la nimaadno guddidii oo dhammaystiran. Guddidaasoo saynu sheegnay ahaan doono laba guddi oo isdhinac socda, guddi heer gobol ah iyo guddi ka socota dadweynaha, aqoonyahanka, ganacsatada, dhalinyaradii, waayeelka kale, dumar iyo ragba ee gobolka ayaynu ka dhigi doonaa. Dhowr guddi baynu sugaya dhinaca horumarinta inaynu abuurno. Waxaa ka mid ah isna guddidii dhismaha madaarka oo wasiirkii civil aviationka uu maalin walba i weydiiyo, yidhahdo guddidii maxaa loo soo dhamaystir weyday. Marka labadan khamiisood dhexdooda waa inaanu dhamaystirnaa wixii guddi horumarineed.
Kulankanna waa kulan ay toddobaadkiiba yeeshaan amaha dowladda laguna falanqeeyo waxyaabaha ay qabteen. Waa Cadar Caafi, TV-ga Qaranka, Boorama.